Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorama, isagoo markaasi kormeeray goobaha ceelasha biyaha ee magaaladaasi. Warbixintani waxaa Boorama inooga soo diray wariyaheena Nuux Kadiye.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa safar shaqo ku yimiday gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa waxa uu kormeer ku tegey ceelasha biyaha kala duwan ee gobolka Awdal, kaasoo ay gacanta ku haysto shirkadda Shaaba ee iyagu biyaha siiya guud ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxa ku wehelinayey barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama. Wasiirka ayaa warbixinno kala duwan ka dhagaystay maamulka shirkadda Shaaba ee iyagu gacanta ku haya guud ahaanba biyaha magaalada Boorama, kuwaas oo soo mariyey goobo kala duwan oo ay yaalaan ijiinada kala duwan ee biyaha soo saara ee shirkadda Shaaba. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, kaasi oo ka warbixiyey ujeeddada safarka uu ku yimiday magaalada Boorama.
Salaan kadib, safarkaygu waxaa safar shaqo oo aniga iyo laba agaasimo wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan waxaanu u nimi qayladhaan badan baa in dhoweyto jirtay Boorame. Ceelal badan oo Boorame ka cabbi jirtay ayaa gulay. Drawdown waxay ku sheegaan afka qalaad ayaa ku dhacay. Biyihii baan soo maaxanaynin. Arrintaas baanu halkaa u kuurgelaynay siday tahay iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waxaan wasiirka ugu mahad celinayaa soo kormeerka baaxadda leh ee maanta uu ku yimi ee uu kuurgelayay ilaa shalayba isagoo inala joogay, shirar googoosana la yeelanayey madaxda heer gobol, heer degmo iyo shirkadda iyo wasaaraddiisaba, iyo weliba waxqabadka mugga leh ee ah sidii magaaladu ay uga baahi bixi lahayd.
Sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqataa degmada Boorama ood aragto biyaha iyagu siday u shaqaynayaan, maadaama hay-addii aad maamulaysay biyuhu yihiin. Kormeerkaagaasina waan kaaga mahad celinaynaa iyo sida baaxadda le u soo kormeesha ceelasha.
Geesta kale, waxa uu wasiirku kormeer ku tegey xarunta gobolka Awdal, halkaas oo lagu tijaabinayey gaadiidka dabdamiska ah, kuwaas oo in muddo ah aanan shaqaynin, kuwaas oo halkaasi ku soo bandhigayey qaabka dabka looga hortagi karo islamarkaana loo damin karo. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama.
Gaadiidkan waa la soo kiciyey, waa aragtaan shabaga waxaanu uga soo samaynay dhagaxii halkaana lagaga tuuray ee daaqadda jebiyey. In laga waantoobo markay baalahaasi shaqo u socdaan in waddada loo banneeyo. Gaadiidku waa inuu waddada u banneeyaa, dadweynuhu waa inuu gacan siiyaa u waddada u banneeyaa.
Waxaan u sheegaynaa degmada Boorama iyo dadweynaha ku nool bahladii 3da sane ini garab yaallay maanta inay diyaar u yihiin inay shaqaynayaan oo aqalkii gubta lagu baktiin doono.
Intaasi kadib waxaa halkaasi kula hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaalahaanu rag xoog le u baahan yihiin oo in rag xoog leh loo soo xula oo tababarka qaata. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarkaba soo dhowayntayna soo dhoweeyeen iyo waxqabadka ay gobolkooda kula dadaalayaan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Isku soo wada duuboo, kormeerkani ayaa ah kii ugu horreeyey ee wasiirku uu ku yimaado gudaha magaalada Boorama, islamarkaana uu kormeer ku soo maro ceelasha kala duwan ee magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, Boorama.